Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaha 8 bilood hadduu gaaray, qadooyinkan aad bay u anfici doonaan ilaa ilmaha 3 sano u dhexeyso. Waa saddex qaybood oo kala gedisan, midii aad doontid aa ka heshid u sameyso ilmahaaga. Qadooyinkan waa qado fitamiino dhammaystiran caruurtaada ku dhiihi doono ama sii doono. Waxyaabaha ilmaha lafaha u koriyo haloogu dadaalo. Hooyooyin haddii aad tihiin, markasta hooyooyinka waxaa iska badan cajsigooda ama in ay ka wahsadaan caruurta inay u sameeyaan cuntooyin isku dheelatiran ama isqaado karo. Hooyooyin badan oo waxaa jiro caruurta iska sii wax iskaga siiyo ama cuntooyin aan munaasab ku ahayn ay ku xanuunsanayaan siiyo. Mar walba ilmahaaga aad siidid cunto faa'iido leh, waa mar walba cunugaaga koriimo fiican uu kuu koro. Laakiin haddii aa u siidid cuntada maxaa kaa galay ama haddii kale afkaba ha u gasha iska sii, waxa sax ma aha. Cunugaaga ama ilmahaaga jadwal sax ah u dejiso, jadwalkaas ku dhaqan. Cuntooyinka aa fahmi wey sidoo kaleeto raadi oo baar waxtarkooda ama waxyaabaha laga helo. Mid kasto waxyaabo gooni u ah ayaa jiro oo laga helo ilmaha jirkooda, kuwa ay qaadan karaan ayaa jiro, cuntooyin ay ku xanuunsan karaan ayaa jiro. Waxyaabaha ay ku xanuunsan karaan waa inaad baratid oo aad ka fogeysid. Waxyaabaha faa'iidooyinka ay ka heli karaan oo aad isdhihi kartid ilmahaaga faa'iidooyin ayaa ugu jirana waa inaad ku celcelisid markasta. Hooyo haddii aad tahay, waa khibrad dhammaystiran inaad caruurta aad u leedahay, sababtoo ah hooyooyinka da-da koowaad oo kale waa iska qaldamaan, labaad sidoo kale, laakiin wixii ka dambeeya waxaa loo baahan yahay inay wax badan hooyada ay baarto, wax badan ay ogaato ilmaha ay dhashay calooshooda waxa u galayana mar walba ay la socoto waxa ay yihiin iyo waxyaabaha ay tarayaan, xanuuno haddii laga qaadayo, haddii faa'iidooyin laga helayo, waxaasoo dhan waa hooyada inay baarto, ay ogaato waxtarka ku jiro lafaha ilmaha, waxa u kobcinaya hala siiyo, yaan laga caajisin. Mar walba ilmaha loo dadaalo, waa mar walba cunugaasi qurux badan uu kugu koro. Muuqaalka halkan hadaa lasoo gaartay, like saar, sii share garey, mida kaleeto subscribe soo dhaha. Iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka haystaan caruurta jiro 2 sano ilaa iyo 7 sano inta u dhexeyso in nafaqooyinka caruurta aan dib usoo celiyey oo aad oo weyn aa uga heli doontid cunugaaga, hadduu caato yahay, hadduu jab yar yahay, hadduu nafaqadiisa ay aad u hooseedo, waxaasoo dhan waa ka haqabtiri doonaa. Igala soo xiriir lambarka profile-ka saaran. Hooyooyinka marka haddayba gaaraan ilmaha sanad, waxaa muhiim ah cuntooyinka ay siinayaan in ay markasto ay la socdaan, ay aad ay uga fiirsadaan cuntooyin isku dheelatiran, nafaqadooda kaamil ay tahay, biyaha cad ay ugu dadaalaan, caanaha ay siinayaan ay noqdaan caano calooshooda ay qaadan karto ayaa muhiim ah. Wax walbo iska sii ma aha. Nafaqadan aniga a soo saaro kale xitaa ilmaha markii la siiyo, maasha Allah, cunuga wuxuu ka helayaa kobac dhammaystiran, wuxuu ka helayaa firfircooni, lafihiisa ayay dhiseedaa, neefshiidka caloosha aad bay ugu fiican tahay. Mida kale, ilmaha caloosha adag oo aan saxarada badan aan lahayn ama saxarada ay ku adagtoo kaleeto, maasha Allah, caloosha aad bay uga socodsiineydaa markastoo cunugaaga caloosha.